Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Januarina waa 27 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo lagu eedeeyey inay mar kale abaabulayaan inay sameeyaan jabhado la dagaalama guud ahaanba ama culays saara xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la ogyahay in sanadkii hore ay jabhado Somaliland ka bilowdeen, jabhadahaasi oo sheegay in ay taageersan yihiin mucaaradka Somaliland, islamarkaana ay rabaan in doorasho laga qabto Somaliland. Jabhadahaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey in ay Somaliland guud ahaanba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Somaliland in ay soo saaraan xeerar kala duwan oo doorashooyinka lagu kordhiyo, islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Arrintaasi oo lagu soo afjaray in doorashada Somaliland ay galaan saddexda xisbi ee haatan jira, waa UCID, Wadani iyo weliba Kulmiye. Balse mar kale ayay dib usoo laabatay guud ahaan doodii ku aadanayay doorashada Somaliland, kadib markii madaxweyne Biixi uu dib usoo celiyey xeer la marsiiyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay codsadeen golaha guurtida ee Somaliland in dib loogu celiyo guud ahaanba xeerkaasi. Balse maanta waxaa hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu ka waramay guud ahaanba xeerkaas sida uu usoo noqday iyo weliba cidda codsatay in dib loo soo celiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xogaha naga soo gaadhaya gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba oo laga soo sheegaya dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamada Mahad Cambaashe ee ku sugan gobolkaasi Sool wax kabedel lagu sameynayo, islamarkaana ciidamo cusub iyo weliba taliye cusub halkaasi la geynayo. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, waxaana wax kabedel weyn lagu sameyn doonaa guud ahaanba ciidamada ku sugan gobolkaasi Sool ee dhanka Somaliland. Lama oga qorshaha Somaliland ay wado iyo weliba abaabulka haatan Somaliland ay wado ee ay ku dooneyso in ay culays ku saarto Khaatumo iyo weliba deegaanadaasi Laascaanood. Lama oga Somaliland ay rabto inay qaado weerar xoogan oo mar kale ay dib ugu laabato magaalada Laascaanood iyo in kale, balse waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in abaabulka Somaliland ay waddaa uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay arkayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan oo gobolkaasi Sool kusii qulqulaya. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen inay burburiyeen guri ay ku sugnaayeen koox argagixisa iyo sidoo kale qarax ay abaabulayeen iyo weliba hub ay rabeen inay isticmaalaanba. Waxaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka war heleen, islamarkaana halkaasi lagu burburiyey kaydkii ay isticmaalayeen kooxdaasi Shabaabka. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo saareen sidoo kale tiro horjoogayaal ama amiire ka tirsan kooxdaasi Shabaabka oo ay dileen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la yaab ku noqotay dunida kadib markii Soomaaliya ay ka hormartay dhanka awoodda milatariga ama ciidanka wadamo ku yaala qaaradda Aasiya iyo sidoo kale qaaradda America. Arrintan oo guud ahaanba ay soo saareen qiimeyaasha caalamiga ah ee guud ahaan dhanka milatariga iyo awoodda dunida, waxa ay Soomaaliya soo geliyeen kaalin aanan laga filanaynin. Haddaba siday arrintaasi ku dhacday iyo weliba guud ahaan qiimeyntan la sameeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo waddanka ishayaan ee Etoobiya kaalinta uu ka galay guud ahaanba xilligan qiimeynta milatariga caalamiga ah ee dunida. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland waxaa weli ka taagan khilaaf dhanka siyaasadda ah, waxaana la ogyahay inuu dib usoo laabtay khilaafkan oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba ka taagnaa Somaliland, marxalado kala duwanna soo maray. Waxaa haddaba cabsi weyn laga qabaa in mar kale mucaaradka Somaliland ay raadiyaan islamarkaana ay doonaan waddo kale oo ay culays ku saari karayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la ogaa dad fara badanna ay ku eedeynayeen mucaaradka Somaliland in culayskii ay saareen ee ahaa guud ahaanba dhanka siyaasadda in markii ay ku guuldareysteen u weecdeen dhanka qoriga iyo dagaalka, jabhadana ay ka aasaaseen gudaha Somaliland, inkasta oo ay iska fogeeyeen eedaasi mucaaradka Somaliland, balse dadka eedeynaya ayaa arrintaasi ku eedeynaya. Waxaana guud ahaanba haddii ay ku lug lahaayeen iyo haddaanay ku lug lahaynba ay u soo jiiday guud ahaanba mucaaradka Somaliland jabhadihii qaar ka mid a gobolada Somaliland ka kacay in la gaadho xal iyaga markaasi dan u ahaa, oo ahaa in guud ahaanba doorashooyinka Somaliland ay galaan saddexda xisbi ee haatan jirta, iyadoo markii hore madaxweyne Biixi uu doonayey in guud ahaanba doorashada ay geli doonaan saddex xisbi oo cusub, ama kuwa haatana soo laabtaan ama guud ahaanba kuwa cusub ha imaadaan, in doorasho la furo oo ururadu ay sidaasi kusoo galaan, iyo madaxweyne Biixi markaasi isagu uu quudareynayay. Balse waa lagaga adkaaday oo guud ahaanba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Somaliland ayaa dhex galay oo soo saaray in Somaliland xilligan ay u baahan tahay badbaadin, islamarkaana madaxweyne Biixi la qabsaday oo u raacay tii markaasi mucaaradku ay ku doodayeen.
Arrintu saas ayay ku dhamaatay. Jabhadihii ka kacay meelo ka mid ah Somalilandna waa lasoo gabagabeeyey. Haatan mar kale ayaa dib u soo cusboonaaday guud ahaanba khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland kadib xeerka uu dib u soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maanta waxaa hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalmahanba isagu eedeyn xooggan loo jeedinayay, mucaaradkuna ay isaga haysteen, kadib markii madaxweyne Biixi uu eedda usoo rogay dhanka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana uu sheegay in guddoomiyaha golaha guurtidu uu yahay cidda codsatay in xeerkaasi dib loo soo celiyo doorashooyinka Somaliland. Waxaa Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay in qaar ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland inay codsadeen in guud ahaanba haatan xeerkaasi dib loo dhageysto, ayna sidaasi dib ugu soo celiyeen, islamarkaana la dhegeysan doono oo la meel marin doono, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in haatanba goor horeba guud ahaan ay labada gole ay gudbinayaan, madaxweyne Biixina ay u gudbin doonaan guud ahaan maalmaha soo socda, isagana la filayo inuu dib u eegis ku sameyn doono oo muddo 21 cisho ayuu haystaa inuu dib u eego guud ahaanba xilligan xeerkaasi loo soo gudbiyey. Dad badan ayaa tilmaamay in madaxweyne Biixi laga cabsi qabo inuu mar kale uu dib u celin doono guud ahaanba xeerkaasi, si taasi ayna u dhicinna mucaaradka Somaliland inay ku fikirayaan in la sameeyo culays kale oo dhanka guud ahaanba jabhadihii dib loogu laabto, oo madaxweyne Biixi taniyo inta uu doorashada ka qabanayo in la sameeyo jabhada cusub. Waxaa dadka qaar ay tilmaameen in lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Go'da Weyn ama Go'da Yarba ciidamo markaasi sheegay inay yihiin jabhad cusub oo mar kale halkaasi gelaysa. Waxaa la ogyahay halkaasi inuu dagaal xoogan ka dhacay sanadkii hore, islamarkaana ay ku dhinteen ciidamo fara badan iyo weliba dagaalo muddo ka socday, kadibna lagu soo gabagabeeyey waanwaan iyo wadaxaajood. Haatan mar kale ayaa la sheegay in dhaqdhaaqyo ay bilaabeen, balse dadka deegaanka ayaa la sheegay inay si la yaab leh uga hortageen oo ay guud ahaanba dadkii halkaasi doonayay inay galaan ay u diideen in ay guud ahaanba ku noolaadaan. Waxaana dadka reer Somaliland intooda badan haatan ay rabaan in si nabad iyo xasilooniya ay wax walba ku dhammaadaan, maadaama Somaliland xilligan uu buuq fara badani meelo badan kaga furan yahay. Balse madaxweyne Biixi ayaa eedeyn xooggan loo jeedinayaa in Somaliland uu doorasho u jiheeyan ilaa iyo haatan waa uu ku guuleysan layahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lagu guud ahaan tirtirsiinaya xilligan ama loo sheegayaa in Somaliland badbaadadeedu ay ku jirto in doorasho la qabto si Somaliland ay gudaha uga dhisanto oo tafaraaruq uusan ugu dhicin. Waxaa la ogyahay in guud ahaanba dagaalkii gobolka Sool oo muddo 10 bilooda soconayay in saacado kooban looga guuleystay Somaliland. Waxaa dad badani ay guud ahaanba u saariyeen ama ay sal uga dhigeen in Somaliland gudaheeda dagaal laga furay, taasina ay u fududeysay guud ahaanba ciddii markaas Somaliland iskasoo horjeedeen inay si fudud ay ciidamada Somaliland halkaasi uga soo riixaan ama ay uga soo saaraan magaalada Laascaanood guud ahaanba. Waxaa la ogyahay in dagaalkii Go'da Weyni uu socday xilligaasi, islamarkaana kooxihii jabhadaha ee halkaasi ka dagaalamayay ay markaasi guud ahaanba ciidamada Somaliland aada uga soo horjeedeen, islamarkaana ay dhiiri gelin jireen ciidamada Khaatumo ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana dad badan ay u aaneeyeen in guud ahaanba jabhadahaasi gudaha Somaliland ka kacay iyo dhiigbaxa ku bilowday Somaliland in taasi ay u sahashay in guud ahaanba ay ka faa'iideystaan Khaatumo oo magaalada Laascaanood sidaasi ay gacanta Somaliland kaga baxdo, iyo sidoo kale xitaa kala qaybsanaan dhanka markaasi mucaaradka iyo muxaafidka ah oo qaab la qabiileeyey ah oo gudaha ciidamada militariga Somaliland la geeyey ayaa sidoo kale dad badan ay u eedeeyeen ama ay u aaneeyeen in Somaliland ay dagaalkaasi guud ahaanba ugu soo guuldareysatay. Mar kale ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi loo baahan yahay inuu caqliga ka shaqaysiiyo, islamarkaana Somaliland uu ka badbaadiyo in dhibaato ay dhexda ka gasho. Dhinaca kale haddii aan eegno dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa laga soo sheegaya gobolka Sool oo lasoo tabinayo in Somaliland xilligan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee aagaasi ka wado. Lama oga in ammaanka Somaliland la doonayo in la xoojiyo maadaama doorashooyin ay soo fool leeyihiin, iyo in Somaliland ay rabto inay qaado duulaan kale oo ay dib ugu laabanayso magaalada Laascaanood. Khubaro saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhigay waxay tilmaameen in Somaliland xilligan aysan diyaar u ahayn inay magaalada Laascaanood weerar ku qaado ama ay si xooga kula wareegto. Somaliland waxay la sugeysaa waqtiga doorashada ay dhacdo ee guud ahaanba dowlad cusub ay Somaliland timaado, islamarkaana la diyaar garoobo oo guud ahaanba xilligaasi marka ama nabad ha lagu raadiyo ama colaad ha lagu raadiyo mar kale in markaasi la baadi doono magaalada Laascaanood. Balse haatan waxaa dad badan ay tilmaameen in xukuumadda Somaliland uusan qorshaha ugu jirin in dagaal kale ay ku gasho gobolkaasi Sool. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.